Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa barnaamijkeenii Daryeel Caafimaadkaaga oon maanta kaga hadli doono dhagaha iyo dhibaatooyinka soo gaaro dhegta. Dhibaatada soo gaarto waa infection kaga yimaado outside-ka oo dhibaato weyn meesha maqalka ee durbaanka. Waa ujeediin sawirka, ayuu damage garaynayaa dhegta inside-keeda hoose. Midna waa adiga midaad cause garayn karto qofka. Haddii aad music loud ah ku shidatid, dhagaha gashatid headphone-ka, waxay dhaawici kartaa waqti badanna ku dhagaysato durbaanka gudaha ku jira oo meesha maqalka oo qofka uu dhagaha maqalka uu maqlayo ayay damage gaarsiin kartaa. Cunno 10 ah oo faa-iido badan leh oo dhagaha u wanaagsan ayaa halkan kusoo gudbin doonaa, insha Allah, qeyb qeyb oo caafimaadka dhagaha ka qeyb qaadanaya iyo maqalkaba, caafimaadka guud ee dhagaha iyo maqal ahaan oo qofkii inuu wax maqla ah. Waxaa ugu horeeya salmon fishka. Salmon fishka, sidaa la socotaanba, omega 3 fatty acid ayuu leeyahay, dufan aada u wanaagsan oo wadnaha, maskaxda u wanaagsan. Wuxuu aada iyo aada uga qeyb qaataa dufankaas qulqulka dhiigga oo tagayo xididada yaryar ee dhegta gudaheeda ah ee wadaan ee innerka inside-ka tagayo. Waxaa kaloo aada iyo aada u dhimaa inflammationka iyo caabuqa, wuuna protect garaynayaa oo wuxuu against la dirirayaa ageka. Qofka markuu aada u weynaado, 60 above iyo gaaro, maqalka dhagihiisa way yaraadaan oo dhegtii aad bay maqalkeeda u yaraataa. Marka waxyaalahaasna wuu la dirirayaa. Waxaa noogu xiga leafy greenka oo ah spinach iyo kale aan kasoo qaadanay. Waxay wataan folic acid. Folate-ka waa antioxidant, waa caabuqa ayuu ka hortagaa iyo waxyaalaha infectionka keeni karo. Isla markaasna waa same isaga iyo omega 3, qulqulka dhiigga ayuu ka qeyb qaataa. Wuxuu protect gareeyaa oo difaacaa unugyada yaryar ee dhegta gudaheeda ah. Wixii damage soo gaari lahaa ayuu aada uga difaacaa, sida radicalka oo waxyaalaha, maxay ahayd, cimilada iyo waxyaalahay keenaan. Leafy greenka aada iyo aad ayay u wanaagsan tahay. Qofka hataa markuu rabo inuu iscaateeyo, wuu isku caateyn karaa si caafimaada. Dhinaca maqalka oo neerfaha maqalka qaabilsan aad ayuu u caawiyaa. Waxaa noogu xigo citric fruitka oo ah orange, grapefruit iyo lemon. Waa oranjo iyo bambeelmada iyo liinta. Waxay rich ka yihiin vitamin C. Vitamin C-ga waad garanaysaan, waa antioxidant. Wuxuu aada iyo aada u support gareeyaa immune systemka, difaaca jirka. Isla markaasna qulqulka oo dhiigga wuu ka qeyb galaa oo dhanka dhagaha ah. Wuxuu aada iyo aada ugu wanaagsan yahoo kaleete oxygenka oo dhiigga qulqulkiisa ka qeyb galo oo aada iyo aada jirka oo idil u wado ayuu aada uga qeyb galaa. Waxaa noogu xigo nut and seedka oo aan kasoo qaadanay, maxay ahayto, almondka iyo flaxseedka. Mid marka waxay sitaan iyagana magnesium iyo vitamin E. Vitamin E iyo magnesiumka. Magnesiumka wuxuu aada u caawinaa oo regular ka dhiga nerve functionka oo neerfaha, waayo dhegtii maskaxday ku taallaa, neerfihii ee ku dhegan, sankii, afkii, wixii oo dhana isku rakiban oo Ilaahay isugu keen rakibay, maasha Allah. Marka wuxuu caawiyaa neerfihii dhinacees damageka ku imaan lahaa ayuu aada iyo aad uga hortagaa. Vitamin E-gana wuxuu aada ugu wanaagsan yahay, waa antioxidant. Wuxuu protect gareeyaa dhegta gudaheeda, unugyada ama cellka gudaha ayuu aada u caawinaa. Maalintii inaad iska cunto, laakiin flaxseedka ground garee, marka waa inaa iyadoo shiidan qaado aad ka isticmaashaa. Banaanaha ayaa noogu xiga. Banaanaha waxaa uu wataa mineral la yiraahdo potassium. Haddaba potassium waxay ka qayb qaadataa garaaca wadnaha, wadnaha garaaciisa ayay ka qayb qaadataa. Waxay aada u dhintaa oo kaleete dhiigkarka kacsan, laakiin halkan waxay balance garaynaysaa innerka earka gudaheeda, xuubka iyo maqalka gudaha dhegta ayay aada iyo aada balance uga dhigaysaa, meelna inayna u badanin. Waxaa kaleeto uu aada ugu wanaagsan yahay banaanaha waveska oo soundka maqalka, waveska ayuu aada ugu wanaagsan yahay. Marka dhegta maqalkeeda ayuu aada iyo aada wuxuu uga dhigaa maqal aada u fiican oo maqal sharp ah oo aada u wanaagsan. Waxaa noogu xigoo kale avukaadhaha. Avukaadhaha waa garanaysaan, isagana wuxuu hagaajiyaa Dufan caafimaad qabo, dufankaas oo aada iyo aada ugu wanaagsan, anti inflammationkana meesha ka saaro, aadna maskaxda, wadnaha, waxaa dhan ugu wanaagsan, neerfaha. Wuxuu aada iyo aada fatkiisa improvement gareeyaa blood flowga, qulqulka dhiigga. Wuxuu dhimaa inflammationka oo dhegta, caabuqii ku dhici lahaa dhegta ama xanuunadii infectionkii ayuu aada u yareeyaa. Egga ayaa noogu xigta iyadana. Egga waxay ku wanaagsan tahay, rich ka tahay vitamin B12 iyo vitamin D. B12 wuxuu support gareeyaa nerve functionka, oo neerfaha ayuu aada iyo aada u caawinaa, isla markaasna dhanka maqalka, neerfaha dhanka maqalka qeybta qaabilsan ayuu aada u wanaajiyaa. Vitamin D-ga difaaci jirka waaye. Wuxuu kaloo aada ugu wanaagsan yahu dhimaa inflammationka, caabuqii jirka ku soo geli lahaa ayuu aada iyo aada ugu wanaagsan yahay. Waxyaalaha laga helana ukunta iyaa ka mid ah, vitamin D-ga iyo vitamin magnesiumka, chocolatka iyaa ka mid ah. Waxaa noogu xiga isagana whole grainka oo aan kasoo qaatay brown riceka iyo oatska, mishaarida, iyo waxaan kasoo qaatay only iyo bariiska oo gaduudan ama brownka ah. Zinciga ayay qani ka yihiin. Zincigana difaaca jirka ayuu aada ugu wanaagsan yahay. Wuxuu kaloo aada iyo aada.